Abwaan Cabdulaahi Kaat iyo Suldaan Cabdixakiin, labadaa oday baa la ii soo sheegay in la xidhay. Labada oday waxay ka tirsan yihiin guurta Jidwaaq iyo Jigjiga. Abwaan Cabdullaahi Kaat waa taqaanaan, waa abwaan Soomaaliyeed, waana afhayeenka Jaamacadda Cagaaran dhanka dhirta iyo bii'ada, waana suldaan, waana guddiga guurta reejiil. Nimanka odayaasha oo la xidhay, in la xidho xaq bay dowladdu ugu leedahay hadday dembi galaan. Qof kasta oo muwaadina muwaadinimadiisay sheegaysaa in la xidho, lasii dayn karo, lala xidhi karo. Okay, intaas waan ogolnahay. Nimanka waa habeenkii labaad ay meesha ku xidhan yihiin sida lai sheegay. Dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa hogaaminaya, waxaan leenahay dowladnimadu waa sidaa, waa inaad xidhaa nin kasta, suldaan ha ahaado, boqor ha ahaado, wasiir ha ahaado, waa in la xidhaa hadduu dembi galo. Haddaynan dembi galin, marka waxaan rabnaa, waxaa la ii sheegay 240 mar waa la ii sheegay oo dhalinyaro ah ayaa dakhliga deegaanka Jigjiga rag ka shaqaynaya laga saaray oo hal qabiil oo Jidwaaqa. Qaarna waxay ii sheegeen 275. Lambarka intaa la eg oo shaqada hal mar laga eriyey ayay nimankan odayaashii ay dowladda ay kala hadleen, ay yidhaaheen arrintani waa arrin khalada. Intaasba ay soo gaadhay, saasaa lagu xidhay. Hadday intaa tahay, dowladdu waxay ku jirtaa dhiiri. Waxaan ka rabnaa shacabka Jigjiga iyo dowladdaba, labadan oday ma intaasaa loo xidhay? Wixii loo xidhay hana loo sheego, ama waanu ku taageeraynaa dowladda ama waanu ka hor imanaynaa. Intaa ka horeysa waxaan ka nahna ma garanayno. Waxaanu garanaynaa markaan ogaano waxaa lagu xidhay baanu u kalaga qaadaynaa labadan oday iyo dowladda midii gardaran baanu u kala gar qaadaynaa. Hadda dowladda waanu ku ammaanaynaa inay xidho. Waxaa kaloo iyadana aan doonayaa, haddii 240 ama 270 dhalinyaro ah hal mar shaqada laga eriyo hal qabiila, de halkaa waxaa ku jira xoogaa xasaasi, walow waxaa looga eriyey aanan garanayn. Dee dowladdu intaasoo qof inay hal mar erido oo hal qabiila waa yar foolxume ee meel ku dhex darta qabiilo kale. Hadday dee magaaladii Jigjigaha ay quransadeen reerkii Jidwaaqa ay yidhaaheen unu kaale oo cid kala ku shaqay mayso, haddee ay magaaladii urtay, haddee waxaan leeyahay dowladda, adeera, waajib baa idinka saaran magaaladu inay urto. Magaala hadduu yidhaho hal qabiil, hal qabiil baa ka shaqayn, hal qabiil baa lahaan, way uraysaa, caasimad ma noqonayso. Sida Qabir Daharay noqonaysaa, Dhagaxbuur iyo Goday iyo Jigjiga waxay ku tahay magaalo ay ku nuuraysaa, waa in cidkaas ka shaqaysaa. Okay, haddii marka ay ree Jidwaaq ay leeyihiin unuka halkan le, dee madaxweyne, Goday gee, Qabridahare geeye oo isku dhex barax. Haddii Goday Goday laga shaqaalaysiiyo, Dhagax Buur Dhagax Buur laga shaqaalaysiiyo, cidkaan loo ogolaynin Qabridahare, dee qolyahani waxoogaa xaq bay halkaa u yeelanayaan. Walow haddana dhibka meesha jira caasimadii ayna noqonayn caasimad. Marka waxaan leeyahay erow, Jidwaaqa kama yeelayno. Magaaladu waa magaalo caasimadeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Ummadda waa in lagu barxaa. Hadday labadan oday yidhaaheen sida dhalinyarada qaarkeed ama odayaasha qaarkeed, unaku unbaa meeshan iskale, cid kale kama shaqayn mayso, adeer, jeelka ha ku uraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii taasi run tahay, okay, kuwii kale ee guddigaa geeya, liinta ha ku cabbaan. Hadday taasi run tahay, dowladda iyo madaxdeedaba waxaan leeyahay, adeerow, jeel Ogaadeen soo macruuf maaha, ma samaysmin. Jeel Jidwaaq waa inuu samaysmaa, waa inay liinta meesha ku wada cabbaan. Okay, iyagii dhalinyaradii hadday leeyihiin Jigjiga unukaale, cid kale ka shaqayn mayso, jeel Jidwaaq waa in la furaa. Laakiin waxay xaq u leeyihiin in hadday Goday tidhaaho unuka halkan leh, haddee biyo-adii baa uraysa. Hadday tidhaahaa Dhagax Buur, hadday tidhaaha gobol kasta unukaalahoo shaqaalihii qabiilkii meesha degana ka shaqeeyaan, dee haanta waxaa la yidhi haanta arkaysa biyo ma celinayso. Madaxweyne, halkaa xaq baa lagu leeyaha waxoogaa. Marka sidaan u dhanaan dhirinaa intaa ma ku daayaa? Waxaad ii soo sheegtaan aan hadli karaa marka aan ogahay gardarrada meel ka socoto. Intaana waxaan leeyahay dulqaado labadan oday, dulqaataan leeyahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa guddiga guurta dhan inay halkaa ku jiraan ay jeelka liinta la cabaan. In yaroo kaftanaan ku daraya. Madaxweyne, ninkan abwaanka Ma gabaygii baa lagu haystaa isaga si gaara? Maalintii shirkadda uu ku hadlay baa si gaara loogu haystaa? Ma cillad kalaa jirta? Guddigii muxuu uga duwanaaday guddigii 30-ka ahaa ee saddexda in la wada xidhay ahayd isagu u dambeeyo? Ma aana horaa ana kalaa jirto oo si gaaraa loo ataagaya? Taana indhahaan faraa ku haynaynaa, dhegtaan noo taagan. Abwaanka haddii gardarro lagu xidho, adaro biyo-adoo dhan oo dagaalamaysa iyo suldaanka haddii la gardaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.